Aad iyo aad sharaf gaara ii tahay in maqaayadan oo aan daawan jiray iyadoo waxyaabo badan lagu karkarinayo inaan maanta saaranahay Shiina maqaayadiisa.
Weliba Qurux ku Dhiigle xiriir keliya kuma koobnayna, dad wax isla xantaan ahayn. Marka caawa inaan maarata si live isu aragnay farxada ii tahay.
Weligeena waxaa isla walaaqan jirnay, inta kale si san Allah noogu dhameey.
Maasha Allah, maqaaxidii horta waxaa sharaf u ah, haddaan caan caan dhalay ahaa, dad badan oo iga sii caansan caawa inay maqaaxidii ku casuman yihiin, kasoo muuqanayaan. Halka garabkayga waxaa jooga walaalkay Cabdicasiis Riyal, Munasar, Qurux ku Dhiigle, Cali Aadan Muumin, Geedi Guryo Samo. Sharafay ii tahay inaan raggaa caanka ah isku mihnada nahay, maqaaxiyuu noo wada furan yihiin, mawduucyada lagu hayaa ha kala duwanaadeene, inaan dhulkii barakaysnaa ee Makiya Madiine lahaa ee Sacuudiga aan isku aragnay. Araggiinu way abshir intaa oo qof oo caan caan dhalay. Marka Cali Aadan laga reebo, dushaan ka wada aqaanay. Qaarkood maxaan ku idhahaa, sida Munasir iyo Qurux Kudhiigle, dad aad u wada xiriiraan ahayn. Weliba Qurux Kudhiigle xiriir keliya kuma koobnayna, dad wax isla xantaan ahayn. Marka caawa inaan maarata si live isu aragnay farxada ii tahay. Soo dhowaada, koley waa la kala safrayaa. Cibaadadana Allah ina ka aqbalo. Qof kastana meeshuu ka yimi waxa weeye Ilaahay ha nabadgeeyo, wixii muraada uu halka u yimi oo kusoo ducaystayna Allah u fududeeya.
Shiin, waa mahadsan tahay, waana sharaf adigoo magaaladan marti ku ah inaan nagu sii casuunto, maadaama annaga aan ku cusubnahay. Kadib markii acmaasha noo soo dhammaatay, adigana waxaan ku leenahay safar salaamo, nabad tag. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leenahay waa sax, social media waxaa loo joogaa keliya in dadka xog loo gudbiyo, noocay doonto ha noqotee. Xog walbana dadaa ku xiran, xog walbana dadaa ku xiran oo daawashadaa ka arkaysaa, falcelintaa ka arkaysaa, reactionkaa ka arkaysaa. Marka waxaan leenahay keliya an waxaan ku dari lahaa, saasay tahana, maadaama la cumraystay, cimrada dembigu waa lagu dhaqaaye, kan dambe ha laga taxadiro biidni Illahi alkariim.
Aad iyo aad sharaf gaara ii tahay in maqaayadan oo aan daawan jiray iyadoo waxyaabo badan lagu karkarinayo inaan maanta saaranahay Shiina maqaayadiisa. Marka ugu horeysa horta Shiina markii ugu horeysa aan is aragno waaye, nin zaciima sidaan ka filaayay inuu kasii wanaagsan yahay mooye, dabcan ma arkin inuu ka hooseeyo. Asagoo martiya siduu Real sheegay uuna soo dhaweeyey, waa noo shiday. Muxuu ahaa maqaayadaha kuwan u jeclahay oo Yamanta ay leeyihiin waana geeyey.
Si fiican.
Ya cad iyo caanaba, maasha Allah. Waxaana rajeynaa inaan intaan keliya aysan ku ekaanin oo cimrooyin kale aan is aragno. Ninkaan halku dhig cajiib uu leeyahay oo aan aad u jeclahay oo ah muxuu ahaa nacla shaydaan ku yaal oo ah Ha, mar kasta shaydaan uu dilaa.
Shilinku ceeri.
Marka waxaan rajeynaa maqaayadiis inay sii bulaasho, sii horumarto.
Si fiican.
Waana ku faraxsanahay run ahaantii. Maxaan u dhiibaa saaxiibkay Qurux ku Dhiigle, soo dhawow.
Wallaahi bilaahi, afkayga weyn miya, mikrofonada waa ii badisay. Horta aad ugu faraxsanahay raashinka iyo casuumaadda carabaa noo samaysay. Carabkii ugu weynaana waana casuumay.
Aad iyo
Marka waxaan dareemayba nin hooygii loogu yimaaday inuu yahay Shiina walaalkayga. Waxaan leeyahay beydkii Ilaahay inaan ku kulanno, weliba aan ku kulanno xaramkii, aadan ugu faraxsanahay. Walaalkay Shiinana waxaan leeyahay weligeena waxaa isla walaaqan jirnay, inta kale si san Allah noogu dhameey. Ramadaan noo dhamaaday.
Marka hore Ilaah mahadinaynaa. Intaa kadib waxaan u mahad celinaynaa walaalkay Shiine Culey iyo Cali Aadan Muumin oo martiqaadkan quruxda badan noo sameeyey. Runtii Shiino, sharafay noo tahay inaan caawa isla cashayno, martiqaadkaaga aan kasoo qayb galno. Halkudhigyo cajiib badan ayaan kugu naqaanaa. Shaydaanka in la caayana runtii way tahay. Aadaan kaaga mahad celinaynaa, waana ku faraxsannahay runtii kulankan, waana kasoo insha Allahu tacaala qayb geli doonaa kulamada xiga haddii Alla idmo. Sharafayna noo tahay dhulkii barakaysnaa inaan isku aragno. Aad waa mahadsantah.